Barayaasha dhisay Alcimra waan daldali haddaan idhaahdo, waan hubaa inaan daalaye. Mid iyo laba haddaan xuso xaqiiqda aan ka wariyaa, xaajadu siday tahay haddii aan u kala xardho. Brofesor baa dhisa runtii, baari weeye xaqiiqdii, bulshaduu ka damqaday baahiday u qabtay buugga iyo qalinka. Mudnaanta wuxuu sii masaakiin, magacsay ugu yeeshaan bulshadee, makhluuqii Ilaahay abuuray mawla intuu nafgelshaa u siman meesha midkii dhahay Ustaad British sow ma ahan. Macalin macalin dhaafay dheh, macalin aabbihiis dheh, Ustaad British dheh, labadii abaabisee aqoontiisiyo asluubtiisa dhistaa ammaan gaar ah u diraynaa.
Bacda taxiya, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh howlkan weyn aan ku kulannay. Alcimra waa ummaddii dalka aayadaha u roon. Waxaan u mahad celinaynaa Alustaad Cabsaaq, saaxiibkay qaaliga leh, Alustaad Cabsaaq Ibraahim Aadan British, maamulka ku-xigeenka maamulka usii weyn, Alustaad Cabdicasiis Aadan Ibraahim. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aniga hadda halkan aan joogo oo ila hadlaya Alustaad Maxamed Qaadir Maxamed, jaamacadda dadka lagu furay ayadoo weligii oo hal hal nafar imaanin ayaa ka mid ahay. Jaamacadda sheekheedana waan ahay. Ardaydayda oo dufcooyinka ay dhameeyeen aad iyo aad iyo ugu mahad celinaya oo ku faraxsanahay. Mar waliba u duceeya Alcimra Ilaahay kor ka yeelo insha Allahu tacaala. Alcimra insha Allahu tacaala dalka dhan ayay ku faafi doontaa intishaar insha Allah. Dalka ayay ku faafi doontaa. Alcimra waa aayadaha dalka. Alcimra habuugaanina. Ardayay, waxaa idinku codsanayaa macallimiintan inaa dhowrtaan waxbarashadiina. Carabigu wuxuu ku yidhahdaa: "Alcilmu nuura waljahlu dulaam." Cilmiga waa nuur, jahligina waa dulaam.
I want to thank my parents who give me handy that I have finished this course. My mama and my father ever allowed me to learn this language, who easy for me to learn this language. After that, if I recall my past time, I wasn't not now a single word in English language, but today I have capacity that I can speak English in front of you, in front of the world, as you see Oasis, this successful bringing and be my gold teacher at the Ibrahim British. Let me thank my guests. I thank these guests who sacrificed me their important time and participate to us this big ceremony. This big ceremony, and I say to you, thank you for your helping us. I will never forget you. I am requesting you to clap for them who is my second father and my mother. I'm requesting you to clap for them who is my second father and my mother, and give me great handy that I have finished this course. My mama and my father, that is Abdulrazak Ibrahim British. Thank you all of you. Thank you all of the students. I want to thank my parents who give me handy that I have finished this course. My mama and my father ever allowed me to learn this language, who easy for me to learn this language. After that, if I recall my past time, I wasn't not now a single word in English language, but today I have capacity that I can speak English in front of you, in front of the world, as you see Oasis, this successful bringing and be my gold teacher at the Ibrahim British. Let me thank my guests. I thank these guests who sacrificed me their important time and participate to us this big ceremony. This big ceremony, and I say to you, thank you for your helping us. I will never forget you. I am requesting you to clap for them who is my second father and my mother.
I say a few about the importance of English learning at this area. English becomes most spoken language. It is the one of the best key will enable you access many different education scene. So that the last 10 years was interested of English learning was successfully increasing in our homeland. There are some now do the download like teaching, training, translating, accounting, marketing by English language. If you now students in Mogadishu City, English will assist to become you better. Even in job section, people now appreciate to be a good writing and speaking of language. I recommended you, guys, boys, brothers, sisters, and parents.
It gives me great pleasure to stand in front of you. I'm greeting you the best greeting of Islam. That's Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, today is the day that I have been waiting for a long time, and praise be due to Allah who reached me this great day. I want to thank all of the participants who spent their time to share with us the happiness of our sermon. Second, I want to thank all of my teachers. I want to thank all of my teachers who thank me, who taught me this language as I wanted. My teachers helped me a lot. They stood by me in my past. I want to thank here, a special thank my dear teacher, Abdulsaq Ibrahim Alan British. He is well known.
My speech in the name of Allah, most gracious and most merciful. Praise be due to Allah, who allowed me to participate this important ceremony. After that, I am greeting all of you with the best and most precious that I can't compare to any other things. Islamic greeting, that is Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. After my precious greeting, I want to thank here medias, guests of honor, audience, parents, and my unforgettable teachers who taught me this language without trick as it is. Now, I want to say, my dear teacher, who is well known, his name around the world, Abdulsaq Ibrahim Adam, British. I swear in the name of Allah that British is a sympathetic teacher, and I have a grateful to him. I have also here my two young teachers who are well prepared. First, thank you. I want to thank here my American teacher, Abdikadir Muhammad Omar Dufta. Really, he's a kind teacher, and I can't forget what he has done to me.
Recognize what is present now and what may come in the future. And I am very glad to have opportunity to stand in front of you and to say something about English language. And I wanted to thank the participants in this great ceremony.
My dear teacher, I am grateful to you for making us flexible to complete for this success. Thank you. You paved the way my bright future. You also made my dream come true. May Allah reward in you heaven in the Jannah. And also I thank you, my dear parents. My special thank you is Abdullah Sheikh Noor, he is my dad. And also I thank you, my dear friend, my fellow friend, Abdinasir Hassan Hussein Jelle.
All parents and others and other relatives, friends, and fellow graduates. First of all, I want to thank God for giving me this opportunity to speak today. Had it not been for Allah,
And I will not be here right now because he's the one who's giving me the strength and courage through my study, especially in the times of discouragement. My name is Salima Ishaq Adan. My teachers called me Dimpled Girl. Sometimes my mom called me Suban. However it is, this is a great moment for me. Really, I did well, but still have things to work on. I visited many schools, but chose Al Imra, and I am proud of that decision. I know that the progress I made and still make and still continue make Al Imra of the amazing support I had from the teachers and also from the peers around me. I did not think that I would miss Al Imra when I left, but I did and still do. The connections I made with everyone are not easily forgotten or lost, but I will never forget all the memories.
U abaalgudaynaa. Abaal maxaa lagaga dhigayaa? Ma lacagaa la siinaa? Ma boosaa loo gadaa? Ma xaas kalaa loo raadiyaa? Bal maxaan abaal uga dhignaa? Suuragal ma tahay abaalka aan British uu inoo galay in aynu ka mid noqono bahda AIU oo keliya? Diyaar ma u ahaan karnaa? Abaal ma ka dhigaynaa in aan Alcimra waxbarashada luqadda iyo kuliyadaha kala duwan, facultyada kale aan ku biirna? Abaal ma uga dhigaynaa? Guulaysta, adduunka nabad ku noolaad.
Today, nobody can estimate and imagine really how I'm happy, elated or delighted. This day will be pretend in my heart and it will be unforgettable day to me. I've been learning English language for one year, and I remember when I was beginner. Months ago, I could not speak English language, but now all praise be to Allah who led me to learn. And second, I want to appreciate my dear teacher, my motivator, Abdulrazak British, who spent me his time to make us well trained, brilliant, and well and prepared students. Eventually, I want to send the uncountable thanks my parents, my father, my mother, and my aunt, whom bred me in comfortable life, for their acknowledgement. And I wanted to thank here my best friend, my close brother, Master Muhammad Ibrahim Bulbul, and I'm requesting you to clap for him. And my dear sister, Fardosa Hassan Khalif Abtidon, and I'm requesting you to clap for him. Thank you, guests, thank you, gentlemen and ladies, and my unforgettable Al-Imra teachers, and these and the graduates appreciating you for you.
Who allows me to stand in front of you, the most merciful, the most beneficent. After that, I have a big, especially great, and the best topic about concerning the importance of our teacher. Today, what the important to talk is the teachers, as I believe. We actually believe and now that teachers always stand and teach the number and increase the educated people in the society. In this ceremony, I want to tell the attenders people, ladies, gentlemen, parents, and high managers of this school, Al-Imra Institute of Languages. I wanted to tell you what the fact is. The fact is, now millions of people in the world today, they are always respect Follow, support, obey, listen the orders of teachers at all times. And we ought to listen always and to obey our teachers.
Maanta inaan waxay ka dhaho, waa ii sharaf inaan ku hadlo magaca macallimiinta iskuulka Alcimra. Waa ii sharaf inaan ku hadlo maanta magaca macallimiinta iskuulka Alcimra. Anoo ka duulaya meesha ayada ah, waxaan dhahayaa runtii macallimiinta Alcimra waa macallimiin aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh, waa macallimiin aad u sharaf badan, muddo dheer u soo joogay inay dhigaan luqaddan Englishka. Waxaan idiin sheegayaa ardayda maanta qalinjibinaysa oon dhahayaa mar labaad, waxaa haysatiin time iyo jaanis aad u wanaagsan. Waxaa ku jirtiin waayo aad u qurux badan oo ah markaa mataqaanaaye in idinkoo wax baranaya haddana aad la jaan qaadaysiin waqti casri ah. Maanta waxaa awood u leedihiin in markaad wax baranaysiin aad wax ku baratiin qalab casri ah, inaad qaadatiin mataqaanaaye mobeelkaaga oo aad ku soo tuuratid casharadaada oo aad kasii daalacatid oo aad akhrisatid. Dan marka waxay dhahayaa dadaalka intaan kuma eko, labalaaba hala sii badiyo dadaalka luqadda. Waxaan leenahay luqadda waxaa lagu bartaa oo qofka uu wax ku baran karaa waxay tahay waa luqade. Luqadda waxay u baahan tahay ku dhex jir aad u tiro badan. Ma ahan keliya inaad qalinjibisay maanta, wax badan aad kuu dhiman. Waxaan kaa rabaa inaad waxyaabo badan sii mudaalacaysatiin. Waxaan idinka rabaa inaad waxyaabo badan sii mudaalacaysatiin, waqti badan aad u qurtiin iskuulka ay imaadiin, mataqaanaa weli sidii aad ahaan jirteen aad u ahaatiin. Waxaan u mahad celinayaa dafcaddan 202aad oo ah markaa dafcad aad qaali u ah. Runtii waxaan ku dhex arkay arday aad ii soo jiidatay, qaabka hadalka iyo qaabka ay u khudbadeen marka arkay farxad weyn ay gelisay. Anoo wax ka sheeg sheegi kara ardaydaas qaarkood, waxaa ka mid ahaa gabadha yidhahdo markaa Saliima. Daacadii muddada iskuulka aan joogay Saliima muuqaal uma lahayn, mana arki jirin, laakiin maanta waa arkay, maasha Allah, waa ku farxay qaabkay u hadlayso. Waxaa ka mid ahaa cunug yar ee loo yaqaano Yanga, aqoon dheer u leeyahay. Runtii arday aad wanaagsan aad tihiin, waa soo dadaasheen, laakiin dadaalkiina sii laba jibaara, sii afar jibaara. Luqadda ku dhex jir badan u baahan tahay. Luqad ma ahan keliya in waa qalin jibiyo dhaho. Waxaa idinka rabaa in iskuulka ay imaadiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrintaana maanta waa gaarsiiyey.
Dad badan, dad badan, dad badanoo kor u qaaday. Ilaahay kor ha u qaado.
Ahee, Ilaahay kor ha u qaado. Wallahi waxaan xasuustaa anaka 94-tii saan u waaweyn ninka eebeen markiina waa anaan eeru waxbarasho ma jirin. Eebeen anaga qalin uma leeyahay, baanan uma leeyahay, eeru aan leeyahay.
Laakiin inaad goysma badnayd oo sheegta.
Waan sheegay macalinku waxaa dhahaa ABC, ani waxaa dhahaa ABC beena waay, waxbarashada ma jirin. Marka Cabdirasaaq British sida la sheegay da'diisa waa yartaa, laakiin maskaxdiisa weyn, cumrigiisa ma heleena, cilmigiisa Allah ma siiyo. Horta waa kasbeeha waa taqaani no seertani maxaa jira maqluuca minhu hada yariis haa walaaw. Marka waa kasbeeha maanta 15 qaar casriga khudbad Indian haya af English.
Allah Allah.
Af English khudbeeha.
Caraysad wadaaraan lahaa walaalo.
Aniga waxaan bilaabaa hees, isagana waa khudbeeha.
Aniga Soomaaliya ku qudbayna, Hindi kuma qudbayn karo.
Balantii xali oo macalin British ah ka qaadayma ka baxday.
May barooban iska qaad, baroobad markaan iska qaad, af Hindi markaan ku hadlaya inaan tuugsanan u malayna, waa xishooday.
Kolley hadda macnaha ardayda hortooda leba waxaa kutubsoos noogu dhufa xisaabta.
Mahii dooran gaba sheekada.
Haya, waa bilaabay bilaabay.
Maya, yalla.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Kiina taagdarane taageero weligiine.
Since we are Muslims, we must start everything with the name of Allah, most beneficent, most beneficial, most merciful. All praise be due to Allah, Lord of the world, who created us from the Lord of blood and allowed to know what is good for us and what is bad for us. Also gave us this golden chance to come here. Today, I'm extremely thankful for our head teacher of Al Educational Institute, Abdulrazak Ibrahim Adam British. MashaAllah. And his son is Abdulkadir Muhammad Umar, the famous we call American teacher. And Abdulnasir Usman Hussein now. MashaAllah. Equally important, my parents always try to pay the fee of the school on whatever we want. Let me also not forget my uncle Siyad Sheikh Warsami, who used to give me endless support during my study. Today I thank you for principal, teachers, parents, students, friends, media team, distinguished guests, gentlemen and ladies who are gathered here today face to face towards our graduation ceremony. As we all know, this long day, I would pray for us, our parents, our teachers.
Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan macallimiinteeda iyo ardada Alcimra intaba waxaa ugu talagala baraambur oo ka turjumaya iskuulkeena qiimaha iyo qaayaha badan intaba. Maanta farxaddii maba la soo koobi karo, sababta ee hadaladii aan soo diyaarsadaba waxaan filayaa inay iga kala dhumayaan. Marka hadda iyo bilow wacan. Alcimra seegtuuniyo salaan iga gudoon, salaan iyo hambalyo badahan maanta iga gudoon. Macallin iyo maamul dhammaan waan salaamayaa, mas'uul iyo madax dhammaan waan salaamayaa, martida sharafta leh dhammaan waan salaamayaa. Waa dab dhuxul badan, adduunyo dhan buu gubaa. Okay, kusoo dhawaada ammaanta. Maskaxdii dalkaan ahay, maalkii dalkaan ahay, mirihii kora iyo laga haray baan ahay, mugdigiyo jahligo beerka ku tuurnay, macallimiinta Alcimra, maasha Allahu yeey.
Dalka muddo 27 sano ku aadan. Waa intaad adinku dhalateen iyo inta ama qaarkiin ay dhasheen, qaarna maba ay dhalanba. Runtii awalna bahda waxbarashadan ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aan agaasimo waaxid ka ahaan jiray. Nasiib wanaag, Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare, wasiirkeeda Cabdiraxmaan Daahir ayaan shalay wada joognay. Xafiiskiisa xafiis ka soo horjeeda anna xafiis ku lahaan jira. Waan u sheegay, waxaan idhi meeshaan beri baan ka shaqayn jiray. Marka runtii wasaaraddu dib loo soo horay oo dib usoo guurtay oo kusoo dhowaatay Jaamacadda Alcimra ayaa ii muuqata. Waa idiin hambalyeynayaa dhalinyaro runtii carruurteeda la mid ah oo runtii maasha Allah quruxdooda iyo da-da ubaxa ah ee horteeda ka muuqda. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, waa wax si gaar ah Jaamacadda Alcimrana ugu faanayso iyo Alustaad British iyo guddoomiyaha Jaamacadda Alcimra oo runtii mudan. Waxay mudnaayeen maanta inaan halkan aan ka guddoonsiiyo shahaado sharaf runtii mataqaanaa ay ummadda Soomaaliyeed ay waxay ugu adeegeen loogu mahadceliyo. Barnaamij waxaan wadnaa anigu iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta ama Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dadweynaha ee dowladda federaalka oo uu wasiirka ka yahay Injineer Yarisow. Barnaamij waxaan wadnaa waxqabadka dadka.
Bienvenue à tous professeurs et les étudiants qui sont ici. Un grand boqorka qualité. Je m'appelle Asad Mohamed Fakah. Le père de Asad Mohamed Fakah, le père de le Moua.
Ajukhduwi satan kaqadaqe juukh bukh no boqse kanu kaqadduwo natqe ka graduation. Ajukhduwi natqe ka graduation me baqokh Cabdirasaaq Ibrahim Aadan British. Wasiyan baqom yeliyan ma baqokh Cabdiqadar Ibrahim Tuftemer. Ajukhduwi satan kaqadaqe juukh bukh no boqse kanu kaqadduwo natqe leje chanobo ba imaginese janobo nersenxe. Et ansi jafutaqe dikhko matxatqe ba ikhite. Luukh éducation lokhtuukh ojukhdu khomokse le professeur sensese lo konosense et asi. Lo nobokose et asi jofu khomokose encore merci mille fois, au revoir, inshallah. Le bête le monsieur jukhdu bi Allah fuswa.
Dhammaan maamulayaasha iskuulka Institute Alcimra, maamulaha jaamacadda Alcimra Professor Kaloni, maamulaha iskoolka Institute of Language Alcimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, fanaaniinta, kameramaanada, ardayda, gabdhaha leh, wiilasha leh, marti sharafta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, nin walba wixii uu tabco ayuu cunaa markii uu weynaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxbarashadu waa aasaaska nolosha qofka bini'aadamka ah. Qof aan aqoon lahayn ma laha indho oo wax ku arka ma laha. Inkastoon jeclaan lahaa in waalidiinta ardayda maanta qalinjibisay ay ka soo qayb galaan sidayda oo kale. Waxaa kaloo idin leeyahay ardayda, haddii aad qalinjibiseen ma ahan inaad waxbarashadii dhammayseen. Waxaa la rabaa wax walba waa gacan ku hayn, inaydaan Alcimra ka dhex bixin, inaydaan conversationka iyo wadahadallada aydan ka dhex bixin. Wax walba waa gacan ku hayn, laakiin ha isdhiganina oo ha isdhihina waxbaa dhammayseen ee berri meesha uga taga. Waxaan u mahad celinayaa.
Today I would like to talk about the importance of learning English, which is important to know by all of us. English plays great role in our education and in the life of everyone. Getting better English inspire to get proper standard of education of the life. It is just like food is necessary for healthy body. It is very important to live, important to life and better life. Good English is constructive in nature of our education. I think life is help everyone to get confidence and everyone to every side of education. I think we incomplete better English in this 20th. English is the win this century. Ladies and gentlemen, I don't want to blow my speech. Thank you. That is all. Thank you, all of you. Be happy with me all my day.
Marka hore, si gaar ah waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ugu mahadceliyo hambalyeenta ardada qalinjibinaysa maanta. Sida gaarka u farxadda badan, waayo dhammaanteena waa wada faraxsannahay, laakiin si gaara waxaa naga farxadda badan dadka qalinjibinayo oo sanadkan dhan soo watay barnaamijkoodii. Marka insha Allah waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Marka hore, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ka socdaa xafiiska xiriirka dadweynaha. Waxaan ahay madax ku-xigeenka, mihi aniga ma madaxa public relationka mihi, laakiin madax ku-xigeenkaan ahay. Waa ninka dhadaadiya directorka wuu nala joogaa, laakiin waxaan ka codsaday maanta inaan aniga khudbad ka soo jeediyo, aan u mahadceliyo, aan u maxaa la farxadda la qaato akhyaarteeda, saaxiibadeeda iyo iskuulka Alcimra Institute of Languages.
Marka farxaddaasna wax kale maahan, ardaydeed inaan la wadaagaan ugu talagalay. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo meeshaan inaan uga hadlo afar qodob, afar qodob oo aad ugu muhiimsan. Hadba ogow, mar weliba waxaa lagu sheegi doonaa talo iyo waana lagu sheegi doonaa. Taladaas iyo waanada lagu sheegaayo, haddii hal ukun gacanta lagaa saaro, ukuntaas ay kaa jabto, balka war ukuntan ma kuu dhiibi karaa? Waa maya, soo maaha? Hadba hadalkan aan sheegaayo bal ila dhegeyso, su-aalaa dhex taalo. Su-aashaan waxaa ku weydiin doonaa dhammaadka hadalkaygaan ku weydiin doonaa, adigaasa lagaa rabaa saad ugu jawaabi lahayd. Okay, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo si gaara ardada horta inaan ugu mahadceliyo, waayo ardada waxay soo wateen dadaal iyo juhdi fara badan. Geela waxaa la yidhahdaa fudeedda kuma rin, fudeedna kuma dhalo. Nin geela u heesaa wuxuu yidhi reer miyiga geela markay dhaqanayaan laba ninaa dhaqan kara, nin samir badan iyo nin rag leh. Waayo nimaan rag lahayn geela ma dhaqan karo markii reer miyiga la joogo, waayo waa la iska dhacaa reer miyiga. Okay, waxaa la yidhi nin geela u heesaa wuxuu yidhi 390 haween uu sidkaa yahay, sabuunsugiga uu ku soo saar aanse kugu simay waa isagii lahaa.
Sidaa idiin sheegnay ama macallin Senegaal, macallin Nairobi iyo dhammaan macallimiinta ka khudba idiin sheegeen, Alcimra waa iskuul taariikh weyn. Iskuulka Alcimra waxaan asaasnay 1988-dii. Waa muddo hadda laga joogo 29 sano. Waa taariikh aad u dheer. Waa sababta muujinaysa in maanta halkan ay ka qalin jebinayaan laba difcaddii 202aad. Mudane limarooyin, saan idinkugu sheegay, iskuulka waxaan aasaasnay 1988-dii. Waxaa ka qalin jebiyey iskuulka rag badan oo caan ah ayaa ka qalin jebiyey oo maanta runtii howlo waaweyn ka haya dunida. Waa idinka qabaa ardayda, waa mahadsantihiin. Waa idinka qabaa, waa saxaafada wax duubanaysa, aad baad mahadsantihiin. Soo bilaabo warka idinka raalli ah, waa saxaafadda waxay u baahanta war israacsan oo ay telefishinada soo gashtaan. Mudane limarooyin, iskuulka Alcimra waxaan aasaasnay 1988-dii, 20-kii Oktoobar. Iskuulka wuxuu soo shaqeeyey oo ku soo shaqeeyey marxalado kala duwan. Iskuulka ma aha iskuulladii ku aasaasmay dagaalada sokeeye kadib. Iskuulka wuxuu ka mid yahay Alcimra iskuulladii ku aasaasmay dagaalada ka hor. 88-dii waad dareemaysaan, waa xilli aad u hersareeya. Waxaa aasaasay iskuulka anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Aadan iyo maamulaha ila shaqayn jiray Cabdulaahi Cali Axmed Koyto ayaa wada aasaasnay. Saaxiibkay Koyto muddo dheer aan wada shaqeynayna, hadda wada shaqeynaa. Laba qof waa isu jecelaanahay, xiriirina naga dhexaysa. Wuxuu ku leeyahay runtii baal dahaba laftigiisa aasaas iskuulka, baal dahab uu ku leeyahay macallin Koyto. Anigana sidoo kale mar walba waxaan ahay laba qof oo isgarab taagan oo iskuulka u shaqaynaya inuu sidaa ku shaqeeyo. Saad la socotaan, maalinlaxaas ayaan la kaftamaya arday, waxaan idhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iskoolkan ayaa ABC kursiga kusoo fariistay kusoo fariistay. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. ABC aan u bilaabay, waa u dhameeyey, macallinaan ka dhigay, xitaa wuxuu furay iskuulka Alcimra Barnaamij Sigis ee ku yaalla markaasi Xamarweyne ayaan markaa u furnay Taabit Cabdi Maxamed. Markii UK ay dambeysay oo aan kulannay waxay ahayd 2010-kii maraan kulannay markaa UNDP uu igu yeeray isagoo markaas safaro dibadda u socda. Markaas ayaan ogaa. Aad bay marka farxad ii tahay Taabit inuu ka mid yahay ardadii Alcimra ka soo baxay. Waxaan qiyaasayaa inuu Taabit maanta ka mid yahay madaxda adduunka, madaxda Soomaaliya andhaho uu ka mid yahay gobolka Banaadir. Laakiin aniga waxaan hubaa xafiiskiisa ugu tago fadhigu iga istaagaya, xushmaddu ii haya awgeys. Waxaan Thank you. Marka waa dhegeysa, waa fiirsanaysaan khudbaddii marka la doonaya Farmaajo. Waxaa xiriirinaya Cabdiraxmaan Caynte ayaa xiriirinayay, wasiirka iskaashiga caalamigu ahaa Cabdiraxmaan Caynte. 94-tii ayaa aniga halkan shahaado ku siiyey Alcimra. Ninka xiriirina xafladdaasi isagoo ila kaftamaya maalin aan gurigiisa ugu tegay Cabdiraxmaan Caynte, isagoo ila kaftamaya wuxuu yidhi: maalin telefishinka adigoo arday ku qalin jebinayaan oo telefishinka aad ku jirto ayaan ku daawanayay, xildhibaano iyo wasiirro badan ila jooguu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, ninkaasi hadlaya Soomaali wax weyn u qabtay, waa aniga macallinkayga waa ku dhahay buu yidhi. Markaas waxay dhaheen buu yidhi, war ninkaa waaba kaa yaryahay, macallin kuma soo noqon karo. Waa ila kaftamay. Marka run ahaantii Wariyaasha aan wax soo baray tiro ma laha, iyaguna waa countless, lama tiri karo. Markaas aan idaacadaha dhegeysanayo, idaacadaha waaweyn weli BBC iyo VOA. Shalay ugu dambeysay aan dhegeysanayay markaasi ninka dhan ee sportiga u qaabilsan VOA da ee Maraykanka jooga, ardaygayga ahaa. Mar walba waan dhigaa Mascade, Maxamuud Mascad aan lahaa, Maxamuud Mascad aan lahaa, tiro ma laha. Maxamuud Maxamed Dhoore, waa taqaanaa adigan, Dhoore, ardaydii Alcimra wax kusoo baratuu ku jiraa. Runtii tirada macna dad badan iloobaya, dad badan ayaa iloobaya. Marka muhiimadda aan u shaqaynaya Habi Khaliif, ninka majalistaha weyn taqaanaan, Habi Khaliif, intuu isagana waxbarashada ka bilaabay. Isku soo duub marka, runtii mar walba waxaan jeclahay Soomaalida caawiyo. Intaan luqadda Ingiriiska aqaano inaan Soomaalida ku caawiyo aan walba jecelahay. Waxaan hubaa gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah, degmo kastoo Soomaaliya ka mid ah, haddii aan tago in lay xambaarayaan ogahay. Waa degmo kasta, any hataa hal ma aha, degmo kasta. Maaldaxaasi arday Buuhoodle ka yimid, Buuhoodle waa magaalo fog, Buuhoodle ka yimid ayaa galaaskii soo galay. Erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Aniga Buuhoodaa liiga soo tilmaamay," buu yidhi. Buuhoodle waa filayaa waqooyi galbeed ka tirsantaan filaya, waa meel aad u fog Soomaali marka la fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Halkaasaa liiga soo tilmaamay, nin la yidhaha Macalin Birish u tag, waxaa ku baraa la yiri," buu yidhi, "saasaan kuugu imid," buu yidhi. Marka waxaan dareemaynaa marka waxaan u shaqaynayna marka waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u shaqaynayno waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan ugu shaqaynaya waxaa weeye inaan ku caawiyo wixii aan soo bartay aniga ee luqadda Ingiriiska ah. Runtii maaldaxaas galaa 9 saac iyo bar adinkana ahaydana filaa ardayda qalbiyada qaarkood, arday Ingiriis ka yimid aa yimid. Ardayga markuu u yimid ereyuu ku yidhi, ayaga uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ingiriiska markaan Alcilmi wax ka bartuu," yidhi, "dalka Ingiriis waxaan aaday," yidhi, "Ingiriiska London. Markii imtixaanaan galnay," yidhi, "annagoo rag baga duwan ah, imtixaanka aniga kaalinta labaadaan galu," yidhi, "waxaan u galu," yidhi, "Ingiriiska Alcimra," yidhi, "Ingiriiska Alcimra ayaan kaalintaas ku galay." Waxaan sheegaa jaamacadaha Muqdisho ku yaalla oo kala duwan ardada ugu fiican ugu muuqata annagaa soo saarna. Waayo marka annaga markas ardayga waxaan ku dadaalaa laba shay inaan ka dhiso: dhanka sharciyada inuu ardayga barto, ku hadalka ardaygana uu markaa barto. Waad dhegaysanaysaan ardayga say maanta u hadlayeen. Aad baan ugu farxay dhammaan aan cid soo istaagtay, waa ku qancay. Ma waxaa jira qof aan ku qancin khudbadii Saliim? Saliim say u khudbaysay waad dhegaysanayseen. Ka warrama gabadhayda, aad baan kugu hanweyna. Thank you very much. Maanta runtii waxaad iga dhigteen aabba ama macallin hanweyn iga dhigteen, hanweyne ay geliseen. Saasoo kale waxaan xasuustaa maalintuu Bulbul hadlayey ayaa xasuustaa oo runtii haweyne aad u weyn la geliyey. Marka run ahaantii waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Jeceylkiina waxaan ku socdo, waxaan u duqoobi la'ahay jeceylkiina. Ninkaana xoogaa muxuu ba haystaa, waxbaan dhihi lahaa buu leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maanta waa hadal waa la dhameeyey, anu ma rabo inaan kusii dheeraado. Hadda halkan baan fadhiyey markuu lahaa arday Buhooda ka yimid halkan jooga. Anu Buhooda waa meesha Goborman ka yimid, waxaa ku taalaa Camuud University, jaamacadda la yidhaha. Waxaad ogtihiin waa jaamacada aqoonyahanna, laakiinse Camuudiya waxaan isbarbar dhigaa Imra. Waxaan is idhi markaan macallinkana eegaan, maamulahan eega, laba walaalaa meel ay wax ka wada barayso. Al Imra wanka qaado waa mid ka sarreysa. Al Imra la ogaado, Al Imra la ogaado. Maanta waxaan Ingiriiskan soo wada dhamaynay. Berri arday waxay jirtaan maanta dugsi sare dhamaysanaan, maanta halkan ka wada dhamaynay Ingiriiska. Berrina insha Allah waxaan dhamayn doonaa Al Imran, wada dhamayn doonaa jaamacadda. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay. Ninkaana Booran buu ka yimi suu sheegay, muxuu baa qaaday, aad u mahadsan yahay wiilkaygeena. Marka halkan waxaan rabaa marka naftigayga intaanan ka bixin khudbadda, ardada dugsi sare dhammaysay iyo ardada maanta luqadda dhamaysay, luqadda dhamayseen, luqadda weli bilaab aad ka barateen, waxaad u baahan tahay weli sii laba laabtaan. Jaamacadda waxaa ka baxa koorsooyin luqadeed oo saa'id ah oo 2 sano kale lagugu darayo kadib, maadaama aad dhowr sano kale soo qaadatay, 2 sano lagugu darayaa. Marka way kugu filan tahay markaa dhowr sano oo aad ku qaadato bachelor degree. Marka waxaan dhihi lahaa ardada luqadda dhameeyey, jaamacadda Khamiis Jumcada waxaa ka baxda koorsooyin iidan muhiim ah, ha ka soo qayb galaan. Intaa markaan ka tago, halkan waxaan rabaa inaan ka xuso arday kale oo iskoolka hore uga qalin jebisay, laakiin mar kasta halhalaan ugu yeeri doono ayaguna. Waxaan keliya ugu xusay ardada, wax kale ma aha. Badanaa ardada markay qalin jebiyaan dib looma arko, laakiin ardada aan had xusi doono oo halhalaan ka codsan doono inay igu yimaadaan keliya hadiyadaa marka lagu talagalay, laakiin hadiyaddii ninkaan u diray ilaa hadda iga maqan. Ardadaas waxaan u siinaya waxaa weeye luqadda banaanka marka lagu qaadanayo wada sheekaysiga waa ardada ugu muuqmuuqda. Waa marxalad kasta iskoolka uu galo arday garab taagan.
Waa arday rabtay inay ilmaha ardada kale ku caawiyaan ku hadalka luqadda. Ardadaas waxaa ka mid ah hal iigu imaada, waa u mahad celinaya un mahad celin baan u hayaa keliya maadaama ay macalinkooda garab taagan yihiin. Waxaan u yeerayaa Maxamed Ibraahim Bulbul. Bulbul, Bulbul waxaa moodaa dhiiggiisa inuu Alcimri ku jiro, dhiiggiisa dhab inuu Alcimri ku shaqeeyo. Bulbul, adiga mar walba waxaan ku arkaa adoo banaanka taagan, ardada caawinaya. Marka waxaad diyaar u tahay inaad macalinkaada mar walba garab taagnaato?
Mar walba waxaan jeclahay horumarka hadda aan taaganahay. Kolley adaa isoo gaarsiiya, Ilaahay ka sokow, waana kaaga mahad celinaya, ustaadkii.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay.
Bismillaah. Awalan horta waad salaaman tahay. Aniga magacayga waa Xamdi Cumar Cilmi, horena u dhammaysay jaamacadda Alcimra, ka baratay Health Science Department, Public Health. Haddana Ilaahay mahadiis waxay tahay maanta inaan haddana diblooma aan ku qaato oo luuqadda Ingiliishka ka turjumayso. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Imise bilood ayaa baranaysa markaa luqadda?
Hal sano ayaan baranaya, dibloomana waa.
Marka hadalkeeda iyo qorideeda sidee ku tahay?
Alxamdulilah, maanta waxaa isleeyahay heerka aa u baahnaa inaan ka taaganahay.
Bismillaah, magacay waa Ifraax Maxamed Cabdi, Ifraax Soomaali Jecel. Maanta aadaa u faraxsanahay, ma soo koobi kara dareenkayga iyo waxaan dareemayo. Waxaan ka qalin jibiyey course English oo hal sano ah. Aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa in aad ugu mahad celiyo dhammaan macalimiinteeda, uu ugu horeeyo ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad British, sidoo kale Ustaad Difta iyo Macow. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa ardaydii aan isku galaaska ahayn ee halka sanad la soo fadhinay una soo dhabar adeegtay inay ku guuleysato shahaadadan qiimaha iyo sharafta badan. Aadaan u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday macaan, Xaybo Muuse Rooble, oo aan leeyahay "I love you, mom."
Walaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay meeshaana keenay inaan meeshaan maantay shahaadada aan qaadanayo, waa diblomo, waxaana ka qaadanaya luuqadda Ingiriishka. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macalinkaygii halka sane wax isoo barayay iyo waalidkayga juhdiga dheer ugu bixinayay ayaan halkaan ugu mahadcelinaya. Maantana aad ayaan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay inaan luuqadda Ingiriishka shahaado diblooma ka qaato.
Intii aad baranaysay maxaa caqabadoo kaa hor yimid?
Wallaahi wax caqabadaha maanta aan sheegi karo ma lahan, waayo caqabad walbaas dheen waad ka hor imaan kartaa. Ilaahay khayra siiyo ustaadkeena British, Ilaahay noo daa, asigaa wax walba naga garab siinayo.
Kalsooni intee laga yaa qabtaa marka luqadda xaggeeda haddii la yidhaahdo qorid iyo akhri iyo ku hadalba?
Waxaa aaminsanahay maanta er walba Ingiriisha lay sheegay inaan qori karo, inaan akhri karo, hadalkeedana aan ku hadli karo.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa fursadaad i siisay inaan ka qayb qaato. Horta ugu horeyn magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Allah, waxaa laygu magacaabaa Akiila. Horta ugu horeyn waxaan mahad celinayaa macalinkayga qaaliga ah, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, caawiyaashiisa Cabdiqaadir Maxamuud Umar Dafteymar an Cabdinaasir Cusmaan Xuseen Macow. Kadib maanta waxaan qaatay shahaadadeyda oo dibloomada Ingilishka ah. Waxaan hubaa Ingilishkan inaan ku hadli karo sida aan rabo ee aan u qori karo, aan u hadli aan.
Hanad Mahad Xuseen. Run ahaantii maanta waxaa farxad weyni ah inaan ka qalib badasho luqadda Ingiliishka oo aan muddo sanad ahaan waday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala caafimaad i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macaliminkeyga qaaliga, Ustaad Cabdirasaaq British, oo run ahaantii muddo sanad ah wax isoo barayey. Waxaana ka qalin jebiyey iskuulka Alcimra. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha Som News TV oo dabcan maanta si qurux badan inoo duubaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Ismaaciil Aweys Yuusuf, ahna ardayda maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jebiyaan macadka Alcimra International Institute.
Maxaa shahaadada ku guuleysatay? Waa mid nooca?
Waa shahaado diblooma, waa oo one year, hal sana aawaday.
Maanta rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah luqadda inaan bulshada Soomaaliyeed u adeego ayaan jeclaan lahaa insha Allah. Macalinkiina mar walba waxaan u mahadcelinaya sida wanaagsan qiimaha badan oo garab igu siiyey si aan u bar lahaa luqadda Ingiliishka. Maantana maasha Allah luqadda Ingiliishka waa fahmayaa waana ku hadli karaa.
Sano ah daas oo aniga aan ka soo bilaabay ABC, halkan aan ku bilaabay. Maanta aad aad ayaan u faraxsanahay inaan luuqadda macnaha aan furaheeda koowaad aan helay. Ma dhihi karo waa bartay oo waa dhimay, ma dhihi karo, laakiin in macnaha aan helay furihii ugu horreeyay inaan helay. Waa intaas waxaa dheer halkaan inaan ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare, dugsi qaybaha oo ay leedahay jaamacadda Alcimro sida Tabaarik Iskuul oo kale. Haddana sanadkan aan qalin jebinayo, waxaan rajaynayaa in mustaqbal wanaagsan. Waxaan aad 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 u faraxsanahay meeshii aan taagnaay hal sano ka hor ama 2 sano ka hor maanta inaan taagnayn oo mugdiga ka soo baxa. Thank you.